Guddoomiye, meeshaan 7 senataraa ku qoran oo warkooda lasoo qoray. Warkoodana wuxuu ku dhammaada lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan. Yaa diiday waay warkooda in la qaatay? Yaa diiday? Qofka dictatorka ahoo diidayaa waayo. Dadka weliba guddigan dad ixtiraam lahaa ku jira waa u badan yihiin. Ma maqnaashay wuxuu ku dhaceen ma ogi, ma madax adeegaa dadkuu soo kordhay ma ogi. Dad badanna waa laga tegi. Aniga xaa laygaaga tega malihi, kuma jiro dadka lasoo magacaabo, laakiin raalliyan ka ah. Warkaygaa adagoo wax jiraan sheegaa, wuxuuna in run laga sheegay u baahan yihiin maahane. Maalin walba in been lagu cabaado ma fiicna. Nin cabsahaayo inuu meehow naga rabo naga baxshana ma rabno. Anagu Ilaahayaan ka cabsanaynaa. Wixii nagu dhici rabana hadda ka horaa shir waxaa jiray, ninkaan cimraynin ceelba geey, cirkaa wax looga soo ridaa. Ceel haddaad dhex geliso walxaa cirkuuga soo dhaca waa ku dhacaya. Sidii gantaalkan Maraykanka oo qoftii la rabo madaxa looga dhiftoo kale waayo. Ninka ceelka laga qaadi rabo saan xil ku hay maa, isagoo lagu shaqaystaa haddana la eriyaa. Anaka dadkan dalkan doorashaa kasoo socotaa layidhi. Doorashada kasoo socota xisbiyo badan aa doorasho gelaa. Xildhibaanadan doorashaa laga rabaa inay u dareeraan. Dadkii wax ka sheegi lahay beriga hadday xaqiraan oo wax kasoo sheegi lahay oo haddii wax la bi'inayo sheegi lahay, hadday beriga xaqiraan berritiya wax kasoo sheega oo wasaaraddan kaliya baxdo oo sanduuq wax lagu shubahayo kaliya in lagu shubto, ay halaha hadda fadhiya meesha kaliya ay soo baxaan oo ku xidhaysan biilla Soomaaliya oo wasiirada ka ah iyo madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan hadday soo baxaan, wixii kalena bannaanka lagu dhigo ood idinka ku jirtiin, wuxuuna idinka aad ansixiseen, xaggeed hadhow ka gelaysiin? Haddaa la rabaa waxa inaad meel iska saartiin oo dadka xaquuqdiisa aada ogolaatiin, sida xaqiinna loo sheego. Guddoomiyaha guddigan, aniga guddiga u mahad celi maaha, sababtoo ah hadday saxaanaan u mahad celi lahay. Hadday dadka wada qoraan oo qofna yidhaaheen waxeeda lama qaadan, qofna yidhaaheen waa la qaato, loo mahad celi lahay. Laakiin indha adeega iyo inta lala soo istaaga lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, ma lagu faanaa waay. Guddoomiye, saas maahan. Guddoomiyahayna oo aqalka sare, taladan tala xukuna waay, maahina tala akhtiyaara ama baarlamaan gudbiyo maaha. Waxaan aada u codsahaa wixii la tilmaamo warqadahoodu waa yaaliin, dadki qorayna waa joogaan wakhtiga hore, dadkii laga qorana waa la yaqaan. In dib layskugu noqdo, aqoon-yahankiina waa joogaa. Ninkaan agteeda fadhiyaa ka mida, maalintiina meehoo fadhiyey. Dadka magacooda ha soo qoro. Qof hebel waxay sheegta lama qaadan war waaye, laakiin kulligood qof wax lageeda la qaato ma laha. Toddobada wixii waxooda la qaato kuma jiraan, waxbaa wax yar laga qaato. Waxaana waxaa loo dhigay si allow sahla oon qaadasho ahayn. Aniga u cabaadi maayo been, dadku waa cabaadana miihi. Wax alla wixii dhacaayo waxay ka dhacaan magaaladan. Magaaladan aan xaquuqdeeda waa loo wada siman yahay, xaqeeda waa la wada qaataa, laakiin eedeeda looma wada sinna.
Dadku hadduu le'do waa la qarshaa. Wariyayaasha jooga magaalada hadday joogaan waxaa la leeyahay waxa ma sheegi kartiin, waxaas ma yeeli kartiin, waxaas ma samayn kartiin. Hadda waxay qaadaan ma sheegi karaan. Qaaraan waxooda duubaynba waa kuwaas, wax ay duubayaan male, nalkoodu ma daaro badankooda. Hadda maanta waaba badan yihiin. Guddoomiye, waxaan jecelahay gacantuun hala taago, wuxuu inaga naqan wuxuu hadday qalad yihiin qaladkooda hala saxo, hadday sax yihiin gacanta horay idoo la wada maqsuud yahay waa u taagaynaa. Warkaygana dadka soo sameeya dadaan necab ah ma ahan, laakiin wasiirkana ma necbi, laakiin shaqada oo hadda uu rabay in loo fuliyo 100% waa kasoo horjeedaa, waana nacabahay, mana fiicna. Dadkan xaquuqdooda ha la ogolaado, waxayan xur ayan u ahaa karin sharcigaa aa la horgeyha, wixii xaq loogu leeyahana sharciyaa looga qaadaa. Dalkaana canshuur waa la qaadaa, dowlad hoosaa qaado, wasaarado kale wax walbaa qaado, iyaguna saasoo kale ayaa looga qaadi doonaa wixii. Laakiin gacantaan ku hayaa wasiirkan wasaaradiisa ku filnaato, wasaaradiisa gacantaa ku hayo. Laakiin dadkan oo haya ma taqaannaa madax in la madax banneeyo la rabo, ha madax banneeyo kulligood, yooban hadduu yooban isku duubin, hadduu wada qorahayo weriye kale ma jiraayo, anaa wada qorahayo uu leeyahana, hadda waa dalaan xur ahaynoo degtaytarnimo u socdee, ha naloo caddeeyo. Intaasaan rabaa, waa mahadsantaa guddoomiye.
Runtii wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu u mahad celinaynaa guddoonka aqalka sare, guddiga baarlamaanka aqalka sare u xil saaran warfaafinta iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale xubnaha golaha xildhibaanada aqalka sare sidaa la sheegay maanta meel mariyey sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ah runtii sharci aada iyo aada ugu muhiima dalka iyo dadka badan ee ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliyeed, midda dowladda iyo midda gaarka loo leeyahay labadaba, oo uu noqon doono sharcigii hagayey howl maalmeedkooda. Dabcan waa ogtihiin sharciga iyo taariikhduu soo maray oo ah sharci runtii si weyn looga baaraandegay, sharci u adeegaya inay Soomaaliya yeelato warbaahin xor ah oo si furan u gudata waajibaadkeeda, inay Soomaaliya noqoto dal laga ogol yahay oo si waadaxa looga ogol yahay xorriyadda hadalka, xorriyadda isutagga, xorriyadda kulanka iyo dhammaan xorriyadaha aasaasiga ah ee dalalka iyo dowladaha dimuqraadiga ee horumaray ay leeyihiin. Kii ugu furfurnaa, ugu fiicnaa, runtii sida aan sheegay horumarin doona warbaahinta Soomaaliyeed ayay golaha sare maanta ansixiyeen oo u gudbi doono heerka in madaxweynuhu saxeexo, kadibna lagu soo saaro faafinta rasmiga oo sharci Soomaaliya ka hirgalo oo lagu dhaqo uu noqdo. Marka aad iyo aad baanu mudane guddoomiye kaaga mahad celinaynaa adiga iyo guddigaagu hawsha adagaa ka soo qabateen sharcigaas, iyo sidoo kale golahana uga mahad celinaynaa oo aan filaynaa inuu runtii noqon doono wax walba adduunka xeer iyo nidaam bay leeyihiin, inuu noqdo xeer iyo nidaam iyo sharci lagu hago warbaahinta Soomaaliyeed oo horumariya oo nidaamiya ayuu noqon doonaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihi.
Akhriskii labaad saan ka caddaynay oo aan ku sheegnay in aan la fariisanay meediyaha, warbaahinta ayaan casuumaad u wada dirnay, ayagoo kontomeeyo ku dhowaan la fariisanay, waan ka qornay wax alla waxay soo jeedintooda ay ahayd. Sharciga markaan ka shaqaynaynana waa kusoo darnay. Midda labaad oo sameynay waa sax, aqalkan wuxuu matalaa maamul goboleedyada. Waxaan la fariisanay oo casuumaad aan u dirnay maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Waxay noo soo direen wasaaradahooda warfaafinta, qayb ka mida agaasimay soo direen, qayb ka mida wasiiray soo direen, balaas xildhibaanada isteedyada ee guddiyada arrimaha bulshada ka tirsan ama warfaafinta ka shaqeeyo. Muddo 2 maalin ahaan kor fadhinay, Markii aan casuumaadda u diraynayna sharciga waa u dirnay, emaila loogu wada diray. Muddo waxay haysteen hal isbuuca aan dhahna soo akhriya, kasoo baaraan dega, jawaabta isugu keenkeena. Labadii maalmood markaan isku nimid oon aad uga doodnay oon waxyaabo badan doodahoodii aan qornay oon maaragtay sharciga gelinay, qodobkan ee xubnaha sagaalka ee la sameynayo maamul goboleedyada wasaaradihii ka socday waxay soo jeediyeen dood dheer kadib in sagaalkooda lagu dhaafo, ayagoo cuskanayo Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa 4.5. Dadkan waa dad professionals ee meesha looga baahan yahay. Si xadfanna wuxuu hadhowti maaragtay u ruul garaynayaa ama u xalinayaa habqaybsigii Soomaali ay ku heshiiso, sagaalka xubnood ay ka turjumi doontaa. Ma ahane horta wax guddigii inta meel la fadhiistay yiri maamul goboleed lagu dari maayo ma ahan, oo annaga maaragtaye iyadoo duuban oo caddeynana waa haynaa, minutiskina waa qoran yahay, shaqaalaha aqalkaana la joogay. Midda labaad ee ah guddoomiyahayga uu soo jeediyo uu yiri minutiskii dadka ay soo jeediyeen lama keenine hanala wadaago, waa ka xumahay. Minutiskii cid kasta warkay tiri korka u saaran yahay iyo intaan dhihinba. Minutiskii la soo jeediyey shaqaalaha aqalka in loo gafa maaha, shaqadoodii way qabsadeen, way qoreen, wayna soo gudbiyeen, sharciguna ku attach garaysan yahay, qof kastana hortiisa uu yaalaa, wuu aqrin karaa. Midda maaragtaaye lama qaadan, lama qaadan. Horta annaga ma bilaabeen saaxiibayaalow, lama qaadan. 10 jeera hore liisoo yiri ani intaan soo jeedin sameeyey lama qaadan. Gudoomiye Xujaalaha ugu dambeeyey sharcigiisa annagoo ka daba qaylineenoo akhriskii labaad soo jeedin tiro badan aan geysanaa, sidiisi loo gudbiyo oon waxba laga soo qaadan. Marka waxaan caddaynayaa guddigeena hadda soo jeedinadii la sameeyey shaqaaluhu way qoreen, annagoo u mahad celineyno. Waxaan la fariisanay aqalka wuxuu leeyahay looyaro, aqalka sharci yaqaanoo leeyahay oo agaasime Maxamed kamidii aan la fariisanay. Waxaan la fariisanay Maxamed Amiinka kale, waxaan la fariisanay Daahir. Waxa meesha ku qoran wax Samsam soo qortay maaha, wax Nadir soo qoray maaha, mudana guddoomiye, sharci yaqaanadiina.